Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, insha Allahu tacaala. Waa walaalkii ka hadli jiray xaqiiqada, insha Allahu tacaala, ama shiiqa Hiiraan, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo oo maaragtay xasaasiya, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan gobolka Hiiraan, insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba, gobolka Hiiraan niman baa ku haysto xoog laga soo siiyey Villa Mugdi Muqdisho, lacag laga soo siiyey oo u badan nimankii gobolka u dhashtay u badan ayaa gobolkii shacabkii xirxirayo, dhibaataynayo, lacag madax furashaa weydiisanayo. Etoobiyaan af Soomaali ma yaqaano, waxay leeyihiin annaga haddaa u tagno nama yeelaane, Al-Shabaabaa guryahan ku jiree, kaalay. Etoobiyaana Al-Shabaab haddii loo sheego, gaariga iyo riddo ay suugu saaran yahay ayuu kusoo jinnabaya. Marka soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Please, please, no yaa af Carabi hata waad ugula hadlaa, English intay dhaaftay, af Soomaali dhaaftay. War yaa share gareeya, alla ya qaliig ya akhay, xataa ximaariina adi leeyahay. Wallahi ximaar waa iska fahmaysi, wallahi inadii baryayni maanta fasan kusoo gelayaa meeshan, sababtoo dhiiggaygu 100kuu maraya. Okay, dhiiggaygu 100kuu maraya. Marka alla ya qaliig, haddana waa adi baryaa, showdgareeya oo asxaabtiina kale u geeya, insha Allahu tacaala, say tuugada kale ayna jirin oo Farmaajo lacagta soo siiyey oo Hiiraan dadka gadanayo. War waxaan arki jiray ari la gadanayo iyo geel la gadanayo, qof la qabto, xabsi la geeyo, lacag lagala baxayo. Waaba ilaygii Etoobiya haysto xabsiga la geli jiray ayaa Beledweyne ka dilaacay. War kaalayoy, war kaalayoy, war wallaahi oo bilahi tala, waxaana la arag ana la maqlin ayaa ka dhacay. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Weligay miyaan soo joogayos xumaan iyo qaabdaradan Hiiraan maantay ka taagaan? Hiiraan markii horetaba waxay ku jirtay gobollada maslaxadda badan oo weligood colaad ka dhicin, martidana soo dhoweeyo, shacabkooduna nabad ku diirsado. Balse hadda waxaa uu soo galay gobolkii niman baa halgaleenaho shacabka iska socdo, tunka intay ku dhagaan xabsiga u dhagaynayo, $500 weydiisanayaan daysmadooda ayaa soo baxayo dhuuni qaatayaasha laysla yaqaano, qaarna Xawaadle yihiin, qaarna dadka gobollada kale ka yimid yihiin, qaarna caasimada ka soo jeedaan. War aaway dhiiggii lagu yaqiin wiilasha Xawaadle galdara lagu gadanaa? Sanadkan ka hor lama arag. War maaway qorigii guriga yiilay canaasiirta ku kor degtay? Miyaad iska bixi waysay? Away dhiiggii lagu yaqiin wiil Xawaadlow? Wiilasha la xiray mid baa ahay ragga ganacsatada, sidaan ognahayba ninka saldhigga Beledweyne haysto kulahay $300. Wuxuu ku yidhi xisaab xir baan samaynayaa, walaa lacagteydii isii. Dabadeetana wuxuu ku yidhi saldhiggaan joogaahay imow, lacagtii baan ku siinayaa. Markuu u tegayna waxaa lagu yidhi xabsigan gal, oobigana waxaa loogu qoray waa nabadiidka ayuu ku jiraa, dadka mudaharaadka buu kiciyaa. Haddii lacagtii lagu lahay xabsi baana loogu daray, maskiin shaqaystow ahay. Haddana waxaa lagu xujeeyey haddaad deys ma rabto $500 keen, saddex horena way ka maqan tahay, shan saddex ku dar waa $800 laga duubanayaa. Waar soo dhawaada meel kastoo adduunka a ka joogtaan. Maalmahan waan ka maqnay hawada.
Danahayga qaaska ayaan ugu maqnaay, balse hadda ka bacdi insha Allahu tacaala tuugada, eeyaha, kalaabiinta, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, u soo dhigtay gobolka Beledweyne berri toolana insha Allahu tacaala magacyaashooda halkaana kasoo yeeri doonaa. Gebigood ayagoo tafatiran ayaan halkaan hadda magacayaashoodii ma haayo oo yani, laakiin waa wada aqaanaa gebigood. Waan soo qaqabanaya magacayaashooda insha Allahu tacaala. YouTube-kayga ka dhegeysta. Haddaad Facebooka la qabsan waysaan, Shidana Lakiya ku qoran Facebookaygana. Tixaanaha wuxuu ahaa doonaa Hiiraan nimanka dadka xirxirto, lacagta weydiisto, qaar saldhigga ay joogaan, qaar boolis ay yihiin, qaar ay gobolka ka tirsan yihiin, kulli waa keenayaa, anaa keenayo codadkooda, hata waa soo gudbinayaa, fashilkooda bannaankaan soo dhigaya. Balse waxaan idin leeyahay, ree Hiiraanow, fadlan ka kaca fadhiga. Tuuga idii soo tashatay, leedii soo diray gobolka inay dhibaataysan loogu talagalay. Wallaahi inaana fiirsanayn, bilaahi inaana fiirsanayn, tallaahi inaana fiirsanayn. Idiinama dagaalami karo, laakiin afkaygaa balaaya ka dulduulaya, balaaya ka dulduulaysa. Ballan iyo axdiyaa idiiga qaaday inaad isoo wacdiin oo itiraadiin buu wiil Beledweyne jooga kama hadli karo, xabsigaad geynaysiin. Laakiin anaa afkayga balaaya ka dulduulaysa, ayadoo hees ah, ayadoo gabay ah, ayadoo af Soomaali ah, intaba waa kusoo gudbinaya xumaantiina. Ninkan xunka ah oo ii sheeg oo Xawaadlo laga soo diray Muqdisho oo hadda laabtay, wuxuu sameeyey waa la og yahay. Waa nin agoona, waa nin Xawaadlaa, agoon gobonima lagu aqoon jiray, laakiin wuxuu degay dac ayuu dhaxda dalaq ka yiri, dac uu dhaxda dalaq ka yiri. Raggii markuu waddanku burburay tuug ahaa jiray. Anigu hadda ninkan noqday ma dhahayo waa tuug, waa nin odaya, dadkii wax bililiqaysay iyo dadkii wax dilay kuma jiro asugu sidiisaba, laakiin hadda ayuu xumaan sameeyey. Marka raggii tuugada ahaa jiray waxaan ka wadaa oo wax bililiqaysan jiray, ragga hadda Beledweyne qasaayo ayay ku jiraan. Kow, Dabageed ka dhe. Labo, Caldhuux ka dhe. Saddex, ninka bidaartale ka dhe. Runta aan isku sheegna, Xawadle haddana dadka ayagaa gadgadanayo, intay xabsi geeyaan ay dhigeeyaan ayay waxay leeyihiin $500 si sax miya? Intuu ka keenaa $500 nin Beledweyne joogaa maanta? Haddii la yidhahdo $500 5 sano soo raadi, maba heli karaba, sababtoo waa gobol burbursan, dhibaatadiis hore looga soo shaqeeyey, wax walba la qaribay. Dadkii haddii la xiro, ma madax furasha la weydiisanaa? No, lama weydiisan karo. Qofku wax sharci iyo xaq wuxuu u leeyahay ku qaad. Haddaad dembi ku wayso, day. Nabadoonnadiyaa hadleen, war dad qariban oo dadkii gadanayay soo baxay ay taagan yihiin. Dhallinyaradii way yaabeen. Waa aragteen maanta mudaharaadkii ka dhacay, waa aragteen dhibaatada ka dhacaysay. Warsaan macquul miya? Raggiina meesha joogo oo ama booliska ah ama maaragtay dhinac walbo iskugu jiraaho, shacabkan Beledweyne hadduu kaco miyaad deji kartaan adig? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryihiina laydiigu soo galaa. Uqsimu bilaahi, guryihiina laydiigu soo galaa. Adikana inta laydi dilo weliba oriow afkayga xumaanha ka keeninaha. Wallaahi afkayga xumaanaad ka raadinaysiine. Yaa shacabka reer Beledweyne daaya, guryihiina ku ekaada. Nabadgelyada beled maba nabadgelyo maba keeni kartiin. Maxaa nabadgelyo keentiin? Nabadgelyo xaa keentiin? Nabadgelyada Al-Shabaab idiga badisaba. Runtaa isku sheegna, aryaada reer Beledweyne. Laba markay isdaqarsto booca la aadaa oo waxaa loo tagaa, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaabaa loo tagaa, la yidhahdaa noo kala garqaad. Al-Shabaabaa geel kusoo kala xukunta. Maxaa qabatiin adinka? Aad ii sheego. Markaa dadka aad weliba intaad canshuurtoodii aa gurateen, canshuurtoodii aa gurateen oo jawaabka ku shubateen ood ku qayilaysiin oo qamriga aad ku cabaysiin. War anaa runta farta idiga saarayo, waana i wada taqaaniin gebigiin, waana hee i wada taqaaniin. Waryaa qamrigaad ku cabtiin, waryaa canshuurta, waryaa shacabka reer Beledweyne, waryaa jaadkaad ku cuntiin, shacabkii afkaad ka xirteen. Dhow ma hadli kartid, xoolahoodii waa cunaysiin, ma hadli kartiinaad tiraheen, afkaartooda ma gudbi karaan. Okay, see marka ku shaqaysanaysiin? Ii sheega. Nabadgelyana gobolka kama dhigi kartiino. Waa kaasoo laba haddii beledka toorre isku dhufato ama isbukayso, waxaa loo tagaa Alcadaala aa laleeyahay, Al-Shabaab cadaalad loo doonana. Runta ma isku sheegno? Baabuurta Beledweyne joogta, waryaada, runtaa isku sheegno. Ninana warqad soo goosanin oo Al-Shabaab ah maa Beledweyne baabuurku.